Keliya waxaan odhan lahaa caawa inay wax barataan oo waxbarashada sii wadaan oo sii kordhisaan, ha ka hadhina, ha ka daalina. Sidaa Farduus idiin sheegtay, waa laydin daba joogayaa, waa laydinka warhaynayaa, waa laydinku xidhnaanayaa. Sida moobilada aan sidana ay ugu baahan yihiin mar walba in update ay u qaataan, ayaa qofka bini aadankiina aqoon inuu kororsado maalin walba is cusboonaysiiyo oo uu horumarkiisa sii labanlaabo looga baahan yahay. Haddaad tidhahdo waan qalin jabiyey, halkaasaan ku dhammaynayaa, noloshii iyo adduunyadiisay u socoto waad ka hadhaysaa, habsan baanad noqonaysaa. Marka keliya waxaan kula dardaarmi lahaa waxbarashada sii kordhiya, sii horumariya.
Siduu Suhayb sheegay, shaqadani waxay ahayd shaqadii dowladuhu ay dadkooga u qaban jireen. Ma fududaa in hawsha inta leeg la gudagalo, dad la train gareeyo, la tababaro, xirfada la baro, haddana loo raadiyo gacan qabsi ay ku shaqeeyaan. Startupkuna Somaliland caqabaduu iska leeyahay, ay kow ka yihiin bangiyada ganacsiyo aynaan lahayn badankooga, karooyinka oo qaaliya, qofku hadduu islaa meel yar karayso wax ku samayso, iyo dadka laftigooga dhaqanka cultureka ganacsiga oo dadkeenu ay u yara badan yihiin individualismka. Axmed Naasir baad u garanaya arrimaha dhaqaalaha, inuu qofku keligii wax qabsado, laakiin ay adag tahay inay dadku wax wada abuurtaan. Aad iyo aad baan idinkana idin bogaadinayaa.
Businessku runtii iyo marka la eego dalka, caqabado badan baa runtii jira. Dee wacdi waxaa inoogu yaro filnaaba intii Sakhiya ayna siisay runtii, oo dee practical ay suuqii ay gashayba runtii. Wax badan bay runtii ay noo iftiimisay, laakiinse muhiimaddu waxa weeye qofku waxan uu doonayo in uu ka gungaadho marka hore inuu aqoon u leeyahay waa muhiimad gaara bay u leedahay. Haddii uuna qofku aqoon una u lahayn ganacsigaa uu doonayo inuu sameeyo amba yoolkiisaba runtii uuna garasho badan una u lahayn, waxaa dhacaysa qofkaas runtii inuu caqabado badan uu la kulmo ama inuu barnaamijkiisaas uu guuleysan waayaba. Marka qofka waxaa looga baahan runtii inuu darso. Sidoo kale fursadaha suuqa yaala inuu qofku indhaindheeyo runtii waa lagama maarmaan.
Waxaa guulaya in qof qurbaha ku koray oo ku dhashay ama dee ku barbaaray. Dhalashadu waa laba: midna waa inaad hooyada awrkeeda ka soo baxdo, midna waa inaad deegaanka ku dhex abuuranto marba aad dee ku nooshahay. Inuu soo noqdo, uga faa'iideeyo Ilaahay xigmadda uu isagu gashaday dadkiisii, isagoo weliba muddo ka maqnaa. Marka mashaariicda hay'aduhu bixiyaan ee dalkeena gala ama kuwa dowladduba ay bixiso, waxaa laga yaabaa safarka cidda baxaysa iyo lacagta yara ku baxaysa shidaalka iyo dadka meesha maraya inay arrimo meesha loo tegayo inay ka qiimo badan tahayba inta shidaalka lagu shubtay iyo dadku intay cunayaan. Laakiin halkan waxaa ka muuqata wax ka fiican oo ah in dad loo tababaro nolosha inay la falgeli karaan. Markaa mahmaah baa tirahda: "Haysiin kalluun, laakiin bar sidii aan u kalluumaysan lahaa simbeli." Marka horta waa guul in 35 qof oo wax bartay, sanadkii saddexaadna laga yaabo in dad intaa leeg ay ka baxayaan Boorame, in dad intaa leeg lagu darsaday noloshooda iyo mustaqbalkooda in yaroo qaadhaan oo noocaasa. Burcana markii ugu horreysay Naasir isbaranay inuu keenay, oo waxaan umaleeyaa lodkii labaad inayna ka shaqaynayaan. Marka mahaddaa gaarkaa baynu celinaynaa. Intaa uu nafihiina iyo kuwii idinka horreeyey kuwa dambe ku darsadayna Ilaahay ajar ha uga dhiga iyo xasanaad. Idinkana wuxuunbaa muhiima ganacsiga marka la bilaabayo, walow dee laydin tababaray, qaarkiina meherada haysateen, kuwana ay guuleysteen sida Saqiyo oo kale, waynu ducaynana Ilaahay inuu guuleeyo.
Oo dhalinyartii 3 sano ka hor aanu maalgelinay, weli alaankaa maanta waanu la soconnaa, qaybo badan oo kamida kama hadhno, si loo helo goobo shaqo iyo ganacsiyo waaray oo bulshada wax tara. Markaan intaa ka imaado, hadalka ku dheeraan maayo, inaan deg deg uga baxaan rabaa si dadka iga dambeeyaan, maadaama ay goor dambe tahay, ay iyaguna sidaas oo kale soo gaabiyaan. Caawa halkan waxaan u joognaa waa madal farxadeed, waxa weeye waa dhalinyaradii oo aynu hambalyeynayno oo juhdi badan geliya. Ood garan kartaan 65 arday oo ka qayb qaatay barnaamijkan maanta halkan waxaa ka fadhiya 35 baa ka fadhiya. Halkan waxaa laga arkayaa inay ugu yaraan ama 50% dhowdhow inay hadhay. Taana waxaa keentay qofka in marka hore dadaalkiisa la tijaabiyo, oo halkan laga garanayo dadaalka qofka uu la yimaado inuu ku meel marayo.
Waxaan siin lahaa talo bixin, maadaamaan caqabadaha aragnay, kuwa dhacay iyo kuwa soo socda iyo qaar kalo badanba aan wax ka ognay, waxna ka aragnay. Marka anu maanta waxaan u socdaa inaan idin siiyo xoogaa yaroo tala bixina. Marka koowaadba waxaan idinka bilaabi lahaa, haddaanad imika aaminsanayn inuu ganacsigaagu guuleysanayo, ganacsigaagu ma guuleysanayo.
Laakiin haddaad maanta adigoo halkan fadhiyaad aaminsan tahay inuu ganacsigaagan yahay ganacsi guuleysanaya, uu guuleysanaya ganacsigaaga, sure. Waxaan first one-kaan imaaday Yeel kadinka maalinkan kasoo galay, waxaan aaminsanaa inaan ku guuleysanayo kana mid noqonayo ardayda programkan ku guuleysan doonta lana dooranayo.
Waxaan nahay family Yeel. Waxaan kusoo biirnay Yeel 2024 bishii February oon doonta soo fuulnay. Caawa waxay noqon doontaa habeenkii aanu xeeliga dib ugu soo noqon lahayn, insha Allahu tacala. Idinkuna goobjoog baad ka ahaan doontaan.